Somaliland waliba ay weeldhi doonta madaxweyne cusub. Doorashada Somaliland yaa waliba ay marahaytay heerarkii inkada dambeeyey, iyadoona la falahaye natiijada rasmiga inii haba tabariyey. Waliba ka tartamahaya saddex xisbi oo shale: xisbiga Kulmiye, Wadani iyo weliba UCID. Shacabka Somaliland iyo waliba iyo 24 saac kureediyo go'aamiyi doonana walhaayay maamulo lahay 5ta sano ee hadareerte iyo weliba sideed xisbiyo weeldhada doonaan. Ulhaaye Muuse Bixi oo ah xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba iyo markaasi la kulamahayna loolankii inka adagaye ee dhex marow, iyadoona markaasay gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo markii markaasay afraad ka tartamahaye yeena kolkunye dadkiiyo su'aal geliyahayaan eniya markaasi habahowka xisbiga UCID, maadaama uu isu wajahaye tartanka todoba urur oo xisbiyi fadaayaan. Dadku badan 1.2 milyan yaa codayahayaan, sidayo sheegan guddiga doorashada. Habahaato gobolka Sool iyo markii laku reeba degmada Caynaba, gobolka Cayn, Buuhoodle, iyadoona markaasi laku jari Togdheer iyo weliba Baadi Sanaagweyne. Malka dareeri doono sikuduban toddobadii jeer ee Somaliland iyo gali doorasho. Dhinaga amniga doorashada Somaliland waliba elin sugu doonee 24ta saaca hadareerta amniga Somaliland, walibana la falahay inay doorashada sanabdoon iyo kadhida. Arrimo saameynta kale doorashadan waliba kumid aha midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya, maadaama Somaliland iyo sheegdhadaas madax banaane, waa inkastoo adduunku isun aqoonsanye Somaliland inay ato gobol ku mid ah Soomaaliya. Safiirka dalka UK in fadhiya Soomaaliya oo warteel Karlaadi in waran weliba isu sheegay inayo aqoonsanyin midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya. Dhinacii kale, dowladda Soomaaliya weliba ay sheegtay inaysa dhow yahay in la dareerta arrimo doorashooyinka Somaliland, iyadana markaasi ku dhowr sugahayta natiijada ku baxaasa. Haddaba fiirsade su'aalahana ka weydiiyo ma bayataa ayna qadan doonaa madaxweynaha 5ta sano hadareerta maamul doona Somaliland.
Ma tahay macmiil hore u qaatay Mastercard-ka MyBank laakiin weli aan isticmaalin? Haddaba adeegsiga kaarka MyBank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce. MyBank Limited waxa ay heegan u tahay 24-ka saacadood xalinta cabashadaada. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada ku xusan.